Oo hadda waxaaba ugu dambeeyey dhacdo aan anigu la yaabay oo ah ninbaa wiilkiisii la dilay. Wiilkaygii baan rabaa oo yidhi, diyada adigu ma lihidaa leeyahay, qabaa'ilkaas kale. War aniga qabaa'ilka waa ka dhashay, wiilkayga anaa dhalo Ilaahay siiyey. Wiilkaygaan rabaa, mataqaanaay, xuquuqdii oo baan rabaa.
Wiilkan tolkaa iska laali.
Wiilka tolkaa iska lahal. Marka dhibaatadii marka waxay sababtay isla markiiba in la dilo qof aan waxba galabsan, inaan waxba galabsan in la dilay sababtay.
Aad iyo aad.
Marka
Ninkaas maadaama uu diya raadinayay, haddii diyadiisa la siiyo, dhibku intuu ku joogsan lahaa.
haddii diyadiisa la sii lahaa, Dhibku intuu ku joogsan lahaa.
Haddii uusan diya rabin, qofka loo qisaasi lahaa,
loo qasaasi lahaa, dhibku intuu ku joogsan lahaa.
Laakiin waa arrintu waa sii socotay.
Marka arrintii qabiila baa la hadlayay ninka wiilka qabiilkaa iskale ee adugu waa dhashee, shaqo kuma lihi.
Aad iyo
Ninkaanu dadow soo dilaa oo meel u joogaa. Marka waxyaabaha annaga hadda haddaan nahay stateka oo aad noogu badanoo soo celiya colaadda, soo celceliya ay ka mid tahay.
aad noogu badan, Aad iyo aad.
Weliba gobolka hadda aan joogno, stateka annaga ayay aad uga jirtaa, maadaama qabaa'ilada aadka u hubaysan ay ku badan yihiin gobolkeenna, statekeenna ay ku badan yihiin oo aan la isdhex mari karin.
Aad iyo aad.
Aaday u soo noqnoqotay.